Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteenii ahayd fankii caalamka maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa Shahid Kapoor filimkiisa Kabir Singh ayaa weli wacdaraan caadi ahayn dhigaya markii loo fiiriyo in jimcadiisa labaad uu keenay filimkan 11 karoor iyo bar, wuxuuna ka mid noqday taariikhda aflaanta jimcadooda labaad lacagaha ugu badan sameeyay, kadib markii filimkan 15% hoos u dhac uu sameeyey markii loo eego ganacsiga uu sameeyey Khamiistii, halka 43% hoos u dhac uu sameeyey markii lala barbardhigay jimcadiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey. Tan waa waxa loo yaqaan excellent trending ama nidaam heer sare ayuu filimkan ku socdaa. Waxay ka dhigan tahay Kabir Singh haatan inuu soo xareeyay 144 karoor ayuu soo xareeyay iyo lacaga sare uu dhaafay markii loo fiiriyo muddo 8 maalmoode. Wuxuu noqday blockbusterka ugu weyn sanadkan 2019. Wuxuu garaacay filimkii Uri: The Surgical Strike oo dabcan jimcadiisa labaad keenay 8 karoor kaliya. Wuxuu gaari waayay filimka Avengers: Endgame ee Hollywood ka ah, kaasi oo 11.80 karoor keenay. Waxaa muuqata Kabir Singh inuu dhaafi doono lacagaha Uri: The Surgical Strike uu soo xareeyay oo 244 karoor ah, wuxuuna gaari doonaa filimkan 300 karoor. Waana wax waaliya markii loo eego Shahid Kapoor film hogaamiye ka yahay inuu hiigsanayo darajada 300 karoor. Mashruucana wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, ayadoo 68 karoor lagu qarash gareeyay muddo 8 maalmood. 144 karoor ayuu sii marayaa Kabir Singh oo muddo dheer tiyaatarada saarnaan doona sida haatan muuqato. Kadib markii filimka Kabir Singh oo jimcadiisii labaad ganacsi adag sameeyey, haddaba kaalintee ayuu ka galay filimkan aflaanta jimcadooda labaad lacagaha ugu badan soo xareyn? Wuxuu ka galay kaalin toddobaad sida shabakada Box Office India ay soo daabacday. Kabir Singh ganacsiga jimcada labaad la sameeyey waxaa ka badan oo keliya Bahubali: The Conclusion, Dangal, PK, Bajrangi Bhaijaan, Sanju iyo Bajirao Mastani. Magacyadaas waa kuwo Hindi ku waaweyn oo inta badan la daawado xilli fasax ah. Sidoo kale badankoodana waxay gaareen darajada 300 karoor. Sidaa darteed marka Kabir Singh wuxuu galay liiska aflaantan waaweyn aan tirinay asigoo aan xilli fasaxa la daawanin. Sidoo kale darajada 300 karoor ayuu u tartamayaa. Waxaa kaloo xusid mudan in filimka Kabir Singh jimcadiisa labaad uu keenay 12 karoor. Wuxuuba garaacay xataa filimkii Padmaavat ee Shahid Kapoor asigana hogaamiye wax ka ahay ee 9 karoor iyo bar uu keenay. Inkastoo Padmaavat Ranveer Singh ay ku jireen Deepika Padukone, laakiin Kabir Singh ayuu banaanka isku keenay ninka, maadaama uu 11 karoor iyo bar keenay. Waa wax taariikhi ah oo muddo laga sheekeyn doono in filimka Kabir Singh uu dabcan soo xareeyay 11.75 karoor jimcadiisa labaad. Haddaba aan eegno 10-ka filim ee dabcan jimcadooda labaad ama 15-ka filim ee jimcadooda labaad ganacsiga ugu badan sameeyeen. Bahubali: The Conclusion ayaa koowaad ku jira, 19.81 karoor ayuu keenay. Dangal ayaa labaad ku jiro, Aamir Khan sameeyey, 17.84 karoor ayuu jimcadiisa labaad keenay. Saddexaad waxaa ku jira PK, Aamir Khan sameeyey, 14.52 karoor jimcadiisa labaad keenay. Bajrangi Bhaijaan wuxuu keenay 12.56 karoor oo Salman Khan sameeyey. Sanju wuxuu keenay 12.09, Ranbir Kapoor sameeyey. Bajirao Mastani wuxuu keenay 12 karoor, maalin fasax qarana la daawaday. Ranveer Singh ayaa dabcan hogaamiye ka ahay. Kabir Singh wuxuu keenay 11.75 ama 11.50 ayaa laisku haystaa sida u badantay aan dhahna, 11.75 karoor ayuu jimcadiisa labaad keenay sida trade figureka ama lacagaha Box Office India ay baahiso. Tiger Zinda Hai wuxuu keenay 11.55 karoor jimcadiisa labaad. Three Idiot wuxuu keenay 10.54 karoor, waxaa la daawaday xilli fasax ah. Padmaavat wuxuu keenay 9.47 karoor, waxaa dabcan uu ahaa xilli adag ayaa la daawaday filimkaas oo wuxuu ahaa filimkii ay wada jilaan Shahid Kapoor, Ranveer Singh iyo sidoo kaleeto Deepika Padukone. Markaan fiirino Dhoom 3 wuxuu keenay 9.42 karoor, Aamir Khan hogaamiye ka ahay. Simmba ayaa 12aad ku jira, Ranveer Singh sameeyey 9.02 karoor uu keenay. 13aad waxaa ku jira Kick. Aflaanta jimcadooda labaad ganacsi ugu badan sameeyeen 8.31 karoor ayuu keenay. 14aad waxaa ku jira Uri: The Surgical Strike oo 7.71 karoor keenay. 15aadna waa Krrish 3 oo Hrithik Roshan sameeyey, kaasi oo 7.67 karoor soo xareeyay. Kuwaasna waa dabcan 15-ka filim ee jimcadooda labaad ganacsiga adag sameeyeen. Shalay oo jimco ahayd tiyaatarada Hindi waxaa soo koray filim aan hadalhayn badan ximbaarsaneyn laakiin micno badan sameeyey. Waa filimka lagu magacaabo Article 15 ama qodobka 15aad. Waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana oo sanadkii hore Bollywood ku qabsaday filimkii ah Badhaai Ho iyo Andhadhun, abaalmarino badan uu ku qaatay. Haddaba filimka Article 15 sheekadiisii ayaa la ammaanay ee marka hore lama filin Adag inuu sameyn karo. Ammaanta sheekadiisa awgeed, filimka maalintiisii kuwaad wuxuu keenay ganacsi 5 karoor ku dhow ama 4.75 karoor. Cidna ma aysan ku fikireen filimkan ganacsi intaan leeg inuu sameyn karo, markii loo fiiriyo shalay inuu subaxdii hore ku furmay ganacsi aad si aad u liidato, 10 ilaa 15% ayuu ku furmay, laakiin wuxuu sameeyey gadaal ayuu ka kacay, 4.75 karoor ayuu keenay filimka Article 15. Wuxuuna haystaa fursad fiican oo ganacsi adag ku sameyn kara maalmaha Sabdiga iyo Axadda. Weliba maanta oo Sabdi waxaa la sheegay filimkan si adag inuu u gadmaayo. Article 15 fariintiisa aad ayaa looga helay markii la eego in Ayushmann Khurrana uu ku jiray askari dambi baaraha oo baaraya kiis saddex gabdhood oo dabcan la dilay, iyadoo loo dilay dabcan gabdhahaaseeto inay yihiin qowmiyad liidato oo dabcan dadka laga tira badan Hindida. Marka filimkan wuxuu ka hadlaa fariin xasaasi oo arrimaha kastiga ah, dadka Hindida iyo siday dabcan u kala awood badan dhanka qabaa'ilkii qowmiyadaha, fariin uu ka hadlaa. Fariintiisana aad ayaa looga helay filimkana. Dabcan bilaabashadiisa waa wanaagsan tahay, waxaana la rajeynayaa Sabti iyo Axadda ganacsi adag inuu sameyn doono, waana mashruuc reer magaalka loogu talagalay Article 15. Aan eegna sida caadigana ahayd Today in History. Maanta oo kale taariikh ahaan maxaa soo baxay aflaanta Bollywoodka haddaan fiirino? Maanta oo kale waxaa soo baxay filimkii blockbusterka taariikhiga noqday Sanju oo dabcan soo baxay 29-kii Juun 2018, waa dabcan 12 bilood ka hor ama hal sano ka hor. Waa filimkii Ranbir Kapoor Hindiga ku qabsaday oo nolosha Sanjay ku matalayay, sidoo kale abaalmarino badan oo ku qaatay. Sanju wuxuu soo xareeyay 334.57 karoor ayuu soo xareeyay, 96 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Waa blockbuster weyn kaasi oo ay dabcan 29 milyan oo qofood tigid u goosteen, waana blockbusterka ugu weyn ee uu Ranbir Kapoor sameeyay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka reer Deol isugu imaadeen Apne ee qiirada badnaa Dharmendra iyo Sunny Deol iyo Bobby Deol ay wada jireen. Mashruucan soo baxay 28-kii Juun 2007 ama 12 sano ka hor. Waa filim guuleystay oo 22 karoor soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 20 karoor. Sidoo kale 6 milyan oo qofood tigid u goosatay. Apne waa filim average ah oo dabcan guul fiican gaaray. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimkii Aap Ka Surroor ee heesaagii Himesh Reshammiya hogaamiye ka ahay, gabadha Hansika Motwani lahaan ay kula jirtay. Filimkani Apna waa la isla saaray oo wuxuu soo baxay 29-kii Juun 2007. Filimka lagu magacaabo Aap Ka Surroor wuxuu keenay 12.42 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 9 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday mashruuc average oo guuleystay, 3.5 milyan oo qofood tigid ayay u goosteen. Sidoo kale isla maanta oo kale maalinkaas oon ka hadlayna 29-kii Juun 2007 waxaa tiyaatarada la saaray filimka Awarapan oo Emraan Hashmi hogaamiye ka ah. Marka waxay ka dhigneed Apne iyo Aap Ka Surroor iyo Awarapan tiyaatarada in lasla saaray. Filimka Awarapanna wuxuu noqday mid guuldareysto oo burbur, disaster ah, sababtoo 7.75 karoor ayuu keenay, 18 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Marka reer Deolna way guuleysteen, koofilaha heesaagaha Himesh Reshammiya waa guuleystay, Emraan Hashmi iyo Shreya Saran ayaa dabcan disaster qaateen ama filimkoodii burburay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Love Ke Liye Kuch Bhi Karenge oo ay dabcan sheekadiisa aadka looga helay ay wada jiraan Saif Cali Khan, Fardeen Khan, Aftab Shivdasani iyo Sonali Bendre iyo Twinkle Khanna iyo jilaayaal kaleeto. Haddaba Love Ke Liye Kuch Bhi Karenge wuxuu noqday film flop ee markii loo eego, 5.56 karoor inuu keenay halka 5.75 karoor lagu qarash gareeyay. Mashruucana 3 karoor ayuu keenay. Waa mid kamid aflaanta sheekooyinkooda wanaagsan tahay, laakiin ganacsi ahaan ayuu filimkan guuldareystay Love Ke Liye Kuch Bhi Karenge oo maanta oo kale 29-kii Juun 2001 ama 18 sano ka hor ayuu projectigan soo baxayay. Intaasaan kaga gudbaynaa dabcan ka sheekeyntii aan ka sheekeynaynay maanta oo kale aflaantii soo baxeen. Bal markaan aan guda gelna maxaa akhbaarada Bollywood ka jiro. Dhowaanahan waxay iska noqotay xeer in heesihii kalaasiga ah ee berisamaadkii la qaaday 80-aadkii iyo 90-aadkii dib loo sameeyo. Markaan waxaan idiin haynaa heesta kalaasiga ah ee dabcan Sheher Ki Ladki ama Larkii ay Soomaalida u yaqaaneen, filimkii Rakshak ku jirtay oo ay dabcan Sunil Shetty iyo Raveena Tandon wada qaadeen. Heestan oo noqoto chartbuster 90-aadkii ilaa maantana Hindi caanka ah, Sheher Ki Ladki ama heesta Larkii ayaa dib loo sameynaya, waxaana dabcan sameynayaan heesaaga dabcan Punjaabka ee lagu magacaabo Badshah iyo gabadha lagu magacaabo Diana Penty. Waxayna ku jirtaa heeskan filimka lagu magacaabo Khandaani Shafaqana. Magacadka filimkan Khandaani Shafaqana waxaa hogaamiyey ka dabcan Sonakshi Sinha oo ay la jilayaan shactiroolaha Varun Sharma iyo dabcan heesaaga raabka tiriya ee Badshah. Filimkan waxaa la daawan doonaa dabcan 2da Agosto ee bisha nagu soo folla, bishan dabcan June dhammaad waaye, July 2da Agosto soo bixi doonaa. Haddaba Sheher Ki Ladki si ay saameyn u yeelato, Sunil Shetty, Balwaan iyo Raveena Tandon ayaa waxaa laga codsaday inay muuqaal marti ay ku yeeshaan, wayna aqbaleen oo dabcan way kasoo muuqan doonaan heeskoodii kalaasiga ah oo dib loo sameynayo. Sunil Shetty, Raveena muuqaal ay ku yeelan doonaan, waxayna noqon doontaa berisamaadkii waaye waaye dib in lagu laabanayo, ileen baryahan dhawaanahan Bollywoodka waxba ay hayaan mala, heesana ma hayaan, sheekana ma hayaan. Waxay ku qasban yihiin marka wixii hore bakaalka hore la duugay dabcan inay dib u faagtaan. Filimkii Rakshakna Sunil Shetty waxaa la wadeen Karisma Kapoor iyo Sonali Bendre. Waa arki doonaa marka heeskii Larkii ama Sheherkii Ladki haddii loo cadaalad fali doono. Shahid Kapoor calankiisa babanayo, daawadayaasha qiimaha badan. Filimkiisii Kabir Singh.
Wuxuu noqday blockbuster weyn. Markaana shirkadda Dharma Production ee Karan Johar dabcan hogaamiyaha ka yahay ayaa Shahid Kapoor baryay. Wuxuu leeyahay: "Shahidow, maanta film ii sameeye." Shalan wuxuu ahaa Shahid Kapoor atoore dabcan aan la rabin u ahay. Kabir Singh wuxuu ka dhigay Shahid Kapoor blockbuster weyn, maadaama sheekadiisa Arjun Reddy laga soo koobiyey filimkii Telugu ahay. Markaana Karan Johar wuxuu soo gatay xuquuqda sheekada filimka Jersey ee uu sameeyey Natural Star Nani, kaasi oo sanadkan soo baxay oo super hit noqday. Sidaa darteed filimka Jersey dib u sameyntiisa Shahid Kapoor loo bandhigay. Waxaa laniyahow, haddii Arjun Reddy a blockbuster ka dhigtay, Karan Johar wuxuu leeyahay: "Shahido, waan ku baryayaa, filimka Jersey aan soo gatay oo Nani hogaamiyaha ka ahay ijil ee blockbuster weyn iga dhig." Filimka Jerseyna sheekadiisa sanadkan aad looga helay. Wuxuu ahay filim super hit oo uu Nani ku jilayay dabcan shakhsi ku fashilmaya ciyaarta cricketka oo asigoo da ahoo reer haddana dib ugu soo laabanaya oo guulo gaaraya. Filim familiyaale oo aad u fiican u ahaa. Shahid Kapoorna waxaan rajaynaynaa inuu aqbali doono dabcan dib u sameynta filimka lagu magacaabo Jersey, maadaama ninkan baryahan uu kusoo baxayay aflaanta dib loo sameynayo oo aad iyo aad ugu gadmaayo. Waxyaabaha kale xiisaha badan ee jira waxaa kamid ah superstarkii soo rogaal celi, Hrithik Roshan ayaa soo rogaal celiyay filimkiisii dabcan Super 30 wuu soo dhow yahay. 12-ka July ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Almost 13 maalmood ayaa ka harsan daawashada filimkan ama 2 toddobaad oo keliya. Hrithik Roshan wuxuu meel iska dhigay magaciisii iyo awoodiisii iyo caanimadii superstarnimo. Wuxuu ku jiraa filimkan simple man ayuu ku jira, nin iska caadi ah. Noloshii wuxuu ku jira xisaabiyihii Anand Kumar ee dabcan dhibaato adag soo maray, kaasi oo nolosha ku adkaatay, markii dambe professor noqday, ardayda xisaabta bare, programyo badan oo xisaaba keena bilowgii qarnigan oo ay dowladda Hindiya ka faa'iidaystay. Marka Anand Kumar yuu ahay si dadka ay u ogaadaan, Hrithik Roshan ayaa matalayo filimka Super 30 ayuu noloshaas ku matalaya. Hrithik xarar keenaya iyo Hrithik oo dance sameynaya iyo Hrithik oo wax feeraya lama arki doono. Hrithik Roshan ma ahan, waxaan daawan doonaa Anand Kumar. Nolosha qof ayuu matali doonaa biopic ah. Waxaana aad loola cajabay dabcan muuqaalada goosgooska laga soo bandhigayo Hrithik siduu isku bedelay oo from superstar to simple man isaga dhigay. Waxaan rajaynaynaa marka life real life characterka, noloshan dhabta oo Hrithik Roshan matalayo, inuu abaalmarino ku hela u rajaynaynaa. Sidoo kalena mashruucan uu u gadmo, maadaama Hrithik Roshan 2017 ugu dambeysay film usoo baxay. 2 sano ninkan xiisa loo qaba. Waxaan rajaynaynaa marka projectigiisa cusub inuu guul lixaad la gaari karo. Daawadaasha qiimaha badan, xubinteeni aad fankii caalamka intaan soo gabagabeynin, waxaan soo qaadanayna hal qodob oo xiiso badan. Koonfur Hindi aan aadno. Filimka Sita ee dhowaanahan af Soomaaliya laga dhigay ayaa saaxiibo badan iga soo codsadeen inaan la wadaago xogtiisii, inuu ganacsi ahaan guuleystay in kaleeto. Sita waxaa wada jireen Kajal Aggarwal iyo ninka lagu magacaabo Bala Mukunda iyo sidoo kaleeto Sonu Sood oo laadar ka ahay. Filimka Sitana waa filimkii Kajal Aggarwal ee ku xarakaysa dhawaan la fasiraba oo magaca Sita xataa loogu yeerayo. Filimka mashruucahan wuu fashilma project ahaan, weliba waa disaster, waa burbura markii loo fiiriyo in filimka Sita ganacsigiisa dibad iyo dal markii laisku daro uu soo xareeyay 10.85 karoor. Projectigana waxaa lagu iibsaday 13.25 karoor ilaa 14 karoor ayay kooxda cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Saami ahaanna waxay ka heleen 5.72 karoor. Marka filim 14 karoor lagu gatay, haddii 6 karoor laga helay, waxay ka dhigantay almost 50% ka badan lagu khasaaray. Horena waa idinkugu sheegay, waxaan dhahay filimka haddii 50% lacagtiisa soo celiyo waa flop, haddii 20 80% lacagtiisa soo celiyo below average waa, inkastoo uu guuldareystay. Haddii filimka 50% ka badan ee ka luntane waa disaster. Marka filimka Sita oo Kajal Aggarwal iyo sidoo kaleeto Bala Mukunda ku xaragayeen, Sonu Soodna laadar ka ahay, gebi ahaanba waa filim burburay oo aad iyo aad u fashilmay. Sanadkan ayuu soo baxay, mar dhow xataa soo baxay oo horaantii bishii May ayuu soo baxay. Intaasaan kusoo gabagabeynana xubinteeniad fankii caalamka maxaa ka cusub. Qodobadii aan soo qaadanay midkaa ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.